Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkani waa kii 14aad oo ka mid a risaaladii Itxaafu Saadati biqasasi asaxaaba. Waxaynu soo gaarnay alqisatu 35, qisada 35aad, islaamu Camar bni Cabasata, saxaabiga Camar ibnu Cabasa loo yaqaano islaamnimadiisa weeye, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Can Abi Umaamata, Umaama aabihi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, qaala Camar ibnu Cabasata, yaa wuxuu yidhi Camar ibnu Cabasata Asulami: kuntu waxaan ahaa, isagaa iska warramaya Camar ibnu Cabasa, walxaal ana anuguna filjaahiliyati, islaamnimada ka hor aan ku sugnahay, oo waqtigii jaahiligu qabla alislaam aan ku sugnahay, adunnu mid maleeya anna naasa dadku calaa dalaalatin, baadinimo inay ku sugan yihiin. Dadka uu ka hadlayana waa gaaladii ula noolaa. Iyo wa annahum ayagu laysuu inaysan ahayn calaa shay-in shay kuwa haystooo ku dul sugan diin ah. Wahum ayaguna yacbuduuna waxay caabudayeen al awthaana, asnaamta ayay caabudi jireen. Fa samictu waxaan maqlay birajulin nin bimakkata, Maka ka soo baxoo la sheegayo, kaasoo yukhbiru ka warramaya akhbaaran, warar aysan dadkan ree Maka hayn ayuu sheegayaa. Farriintiisu markay soo gaartay, faqacadtu waan fadhiistay, calaa raaxilatii, gaadiidkaygii baan ku dul fadhiistay, saan socdaal iyo safar u galo oo aan ninkaa hawshiisa usoo xaqiijiyo. Faqadimtu waan u soo galay calayhi, nebiga dusha ayaan u soo galay sala allahu calayhi wasalama. Fa idaa waaba asagoo ruuxa la ii sheegayaa rasuulullaahi, rasuulkii alle uu yahay sala allahu calayhi wasalam, mustakhfiyan xaalo uu yahay mid isqarinaya, jura'aa'u ay ku dhiiran yihiin calayhi dushiisa qowmuhu tolki, oo aad waxa weye loo handadayo oo loogu soo fakfakanayo. Fatalataftu waan u dhuundhuuntay biiro u tartiibsaday saan ula kulmi lahaa, xataa dakhaltu ilaa aan uga soo galay calayhi nebiga dushiisa bimakkata, Mako. Fa qultu waxaan ku idhi lahu asaga: maa maxay baad anta adugu tah, maxaa ta horta? Maada waxaa inta badan lagu ridaa shayga maalayacqilka ah, mantuna waxay ku dhacdaa shayga wax garanaya caaqilka ah. Cagsi in loo isticmaalona waa dhacdaa luqada carabiga, oo shay aan caqli lahayn man loo isticmaalo, shay caqli lehna maal loo isticmaalo. Halkan wuxuu u jeedo ma aha inuu ka wada ma nin baa tahay, ma qof waxa weeye carabaa tahay. Daatada nebiga maaha wuxuu weydiinayo. Waxaadna ka fahmi doontaa jawaabta nebigu uu bixiyay sal alla alay wasalam. Wax daatada nebiga ku saabsan ma aha wuxuu weydiinaya, waa sifadiisa. Maa anta adigu maxaa tahay, sifadaadu maxay tahay, ma nebi baa tahay, ma qof bani aadamoo maxaa tahay, bal taa iga warran. Maa anta maxaa tahay, sifada nebigu weydiinaya sal alla alay wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ana nebiyun, ana rajulun baan aha muusan odhan, ana Muxamedun baa muusan odhan. Sababtaa wuxuu garanayaa waxa la weydiinayo inaysan ahayn rajulnimadiisa wax ku saabsan, ay tahay sifada. Ana nebiyun, anigu nebi baana. Fa qultu waxaan idhi: wamaa nebiyun, oo nebi waa maxay, nebi maxaa la yidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: arsalanii waxay soo diray allaahu alle. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi: wa biayi shayin, oo muxuu arsalaka kula soo dira? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii wuxuu ila soo diray bisilati al arxaami, qaraabada xidhiirinteeda, wa kasri al awthaani, asnaamta jejebinteeda, wa an yuwaxada in la keli yeela allaahu alle, laa yushraku xaala aan loola wadaajinayn bihi asaga shayun waxnaba. Intaasaa layla soo diray buy. Qultu waxaan idhi lahu, nebigan waxaan ku idhi: faman yaa macaka la jirankaaga ah calaa haada, diintan aad haysato dadka ugu yeeraysid yaa kula qaatay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: xurun, ruux xora iyo wa cabdun, mid addoona, intuba waa i raaceen. Bulshada i raacday addoommo iyo xorba waa leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Camar: wa macahu, nebiga la jirankiisana waxaa ahaa yowma-idin maalinkaasoo la joogay Abuubakrin iyo wa Bilaalun Bilaal, miman dad ruuxa miman dad xalay ka mid yihiin aamana rumeeyey bihi nebiga sal alla alayhi wasalam. Abuubakar iyo Bilaal baa la joogay. Waxaad dareemaysaa labadaas saxaabi fadligooda iyo.
Islaamnimadoodu inay ahayd waqti aad u hore ay rasuulka la jaanqaadeen sala allahu caleyhi wasalam. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, innii anigu muttabicuka, mid ku raacaya ayaan ahay, aniguna waa ku raacayaa baan ku idhi buu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, innaka adigu laa tastadiicu, ma awoodid, daalika arrinkaas, yowmaka maalinkaagaan, haadaa ee kan ah, maalinkan maantaya inaad i raacdid, maka ila joogtid, diintaada iyo shaciiradaada islaamka aad muujisatid, ma kari kartid. Alaa taraa, miyaadan arkayn Camarow, xaalii aniga xaalkayga iyo waxaala naasi, gaalada xaalkooda saan isay ii dhibayaan oo laygu dhiiran yahay oo gacankuga bad aan maanta anugu aho, nin walba igu soo fakanaya, miyaadan u jeedin anoo weliba dadkaygii dhex joogay iyo meeshaan ku dhashay? Talaan ku siinayaaye, walaakin irjic, noqo, ilaa ahlika, qoyskaagii ku noqo. Fa idaa goortii samicta aad maqashid bii aniga aad maqashid qad dahartu, inaan guulaystay, fa'tinii, ii imow buy. Waa arrin mucjiso ah oo ku tusinaysa Nebi Moxamed mucjisooyinkiisii qaybo ka mid a sala allahu calayhi wasalam, ayadoo aad arkayso laleeyahay jura'aa calayhi naasu, dadku ay ku dhiiran yihiin, nebiguna sala allahu calayhi wasalama aad loo dhibayo, cadaadis loogu hayo, buu saxaabigan haddana wuxuu u sheegay inuu guulaysan doono. Waa arrin mustaqbal ah, bulshada uu la nool yahayna aysan ka warqabin, sida keliya uu ku ogaan karana ay tahay waxyi. Marka waa mucjiso mucjisooyinka nebiga ka mid a, horay buu uusii ogaa inuu guulaysanayo. Qaala wuxuu yidhi, fadahabtu, waan tegay haddaan Camar ibnu Cabasa ahay, ilaa ahlii, qoyskaygii iyo qabiilkaygii xaggoodaan aaday. Wa qadima, wuu soo galay, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, almadiinata, Madiine ayuu soo galay. Wa kuntu, waxaan ahaan jiray, fii ahlii, qoyskayga mid ku dhex sugan oo reerkaygii baan anna sidii u dhex joogay. Fa jacaltu, waxaan bilaabay, atakhabbaru, inaan dhegadhegaynayo oo aan xoodaaminayo, al akhbaara, wararka, oo aan dadka dhegaysanayo oon waraysanayo, bal ii warrama. Wa as'alu, aan weydiinaya, annaasa, dadka, xiina waqtigii qadima uu soo galay almadiinata, Madiine nebigu markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam, xataa qadima, ilaa ay ii soo galeen, calaya, dushayda ilaa ay iga yimaadeen, nafarun, koox oo min ahli Yahriba, ree Yahrib ah. Yahrib waa Madiine magacyadeedii hore magac ka mid ah, oo min ahlilmadiinati, ree Madiina. Fa qultu, waxaan ku idhi, maa maxay buu facala sameeye haadaa kan alrajulu ee ninka ah, alladii kaasoo qadima soo galay almadiinata, Madiino? Bal ninkan Madiino soo galay iiga warrama. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, annaasu dadku. Faqaaluu iyo annaasu iskuma xirra, annaasu waa mubtadi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, annaasu dadkii, ilayhi, ninkaa xaggiisa, siraacun, loolan baa loogu jiraa bay yidhaahdeen. Raggii reer Madiine joogay ninkaas aad baa loogu helanaa oo loogu yaacayay oo loo kala baratamayay. Waqad araada, waxay dooneen, qowmuhu, tolki, qatlahu, dilitaankiisa, meeshuu uu ka yimid iyo ree Makana inay dilaan bay damceenoo, falam yastadiicuu, maysan awoodin, daalika, arrinkaasoo inay dilaan ah. Markaan farriintii ogaaday baan soo baxay buuyi. Faqadimtu, waxaan soo galay, almadiinata, Madiino. Fa dakhaltu, waan u soo galay, calayhi, dushiisa. Fa qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, atacrifunii, may garanaysaa? Muddo dheer baa u dhexaysay, ree Maka la isku ogaa. Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, waan ku garanayaa buuyi. Anta adigu alladii kiibaa tahay laqiitanii igula kulmay bimakata, Maka, soo ninkii Maka igu yimid oo aan idhi reerihiinni ku noqo, guushayda markaad maqashidna imow, soo adigii ma aha? Qaala wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi, balaa, haa, ninkii aa sheegaysay baan ah. Faqultu, waxaan idhi, yaa nebiyallaahi, nebiga allow, akhbirnii, waxaad iga warrantaa, camaa shayga callamaka uu ku baray allaahu alle, wa ajhaluhu, aniguna aan jaahil ka ahay. Hadday noqoto xagga xugunka, inaad xukumkiisa ii sheegtid. Hadday noqoto xagga sifada iyo qaabka loo samaynayana, ayadana inaad ii caddaysaan kaa rabaa, wixii adiguna aad garanaysid, aniguna aan jaahil ka ahay. Akhbirnii, waxaad iga warrantaa, cani salaati, salaadda xukumkeeda, sifadeeda. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, salli, tuko, salaata subxi, salaadda waa bari, salaadda subax horta tuko. Markaad salaadda subax tukatid, humma aqsir, ka joog, cani salaati, salaadda.
Markaa salaadda subax ka baxday, salaad kale ha tukan, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qorraxdu, xataa tartafica, weliba soo bixitaan keliya maahna, ilaa ay kor u soo noqoto, waran caaraddii wax leeg ay hoos ka soo baxdo, bannaanka timaaddo. Fa innahaa, iyadu waa qorraxdii, tatlucu waxay ka soo baxdaa, xiina wakhtiga tatlucu ay soo baxayso, bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiisa gees bartankooda ayay ka soo baxdaa. Wa xiina idin markaas yasjudu waxaa u sujuuda lahaa qorraxda alkufaaru, gaalada qorraxda caabudaa wakhtigaa u sujuuda qorraxda. Marka adigu ha tukan wakhtigaas. Humma salli, tuko. Markay qorraxdu soo baxdo oy bannaan ka timaaddo, intaa wixii ka dambeeya waa tukan kartaa. Fa inna salaata, salaadu, mashhuudatun mid la imaanayo weeye, maxduuratun oo lasoo xaadirayo, malaa'ig ayaa imaanoo ka qaybgelin. Wakhtigaas ducada la ducaystaa waxay u dhowdahay in la aqbalo salaadda marka lagu jiro, raxmad ilaahina la helo subxaanah. Xataa yastaqila, ilaa uu sugnaado, addillu hoosku, birumxi, waran caaraddii ilaa uu noqdo. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qorraxdii markay soo baxday oo ay bannaanka timid, salaaddii way kuu bannaan tahay inaad iska tukatid sunno, taxiyatulmasjid, allahulmustacaan, sunno mutlaqa ah inaad iska sunnaysato, iska tukatid, way kuu bannaantahay. Markaas laga bilaabo qorraxdu ay soo baxday ilaa rumxi, xataa yastaqila dillu birumxi, waa ilaa 6 saacay timaado oo qorraxdu ay ku aaddo madaxaaga bartankiisa. Markaas marka la gaaro ayadana, uma aqsir, ka joog, cani salaati, salaada. Waa waqtiga qaanfuurka ah oo qorraxdii bartanka ay ku aadan tahay. Fa inna xiinaidin markaas tusjaru waxaa la huriyaa jahannamu, naarta jahannamo ayaa la huriyaayoo la shidaa. Fa idaa aqbala, markuu soo qaabilo, alfay-u, hoosku markuu yimaado oo qorraxdii bartanka ay ka zuusho oo zawaalkii la gaaro oo ay dhanka galbeedka u zuusho, intay madaxaaga bartankiisa ka tagto, fa salli, markaa tuko, hadday sunno noqoto iyo hadday waajib noqotaba. Fa inna salaata, salaadu sideedaba sunno iyo waajibkay dooni ha noqotee, mashhuudatun waa mid la imaanayo, lasoo xaadirayo, maxduuratun la xaadirayo. Ilaa goormaan salaaddaa wadi karaa? Mar haddii zawaalkii la gaaro, adinkii dhacay, duhurkii, duhurkaa tukan. Markaad duhurka tukatid ka hor iyo ka bacdiba salaadihii sunnooyinkaa waa iska sii wadan kartaa, xataa tusalliya, ilaa aad ka tukatid, alcasra, casarka, ilaa casarka laga gaaro. Casarkii laftirkii tuko. Casarkii markaad tukatid, humma aqsir, ka joog, cani salaati, salaadda, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo, ashamsu, qoraxdu. Ilaa qoraxdu ay ka dhacdo salaad dambe ha tukan. Fa innahaa, ayadu qoraxdii, taqrubu waxay ku dhacdaa markay dhacayso bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees bartankooda ayay ka dhacdaa. Wa xiinaidin markaa yasjudu waxaa u sujuuda lahaa ayada alkufaaru, gaaladaa u sujuuda. Waxaa Ilaahay qudradiisa ka mid ah qorraxdaani saaka markay baxaysay shaydaan labadiisa gees bay ka soo dhex baxda. Galabta markay dhacdayna labadiisa gees dhexdooday ka dhacda. Waa isagu intaa ma joogaa, ma intaasuu la eegyahay, mise saaka markay soo baxduu tago waa ka sii horreeya, waa dhaqaajiyey? Waalcilmu cinda Allah. Laakiin nebigu wuxuu sheegay bayna qarnay shaydaanina inay ka soo baxdo kana dhacdo. Halkaa waxaad ogaatay salaadda subax gadaasheed inaan la tukan karin salaad kale, salaadda casar gadaasheedna aan salaad kale la tukan karin. Labadana nebigu cilladooda waa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Salaadda subax ka hor wuxuu sheegay qorraxdu markay soo baxaysa meesha ay ka soo baxda iyo wakhtigaas qolyaha cibaadaysto cibaadadu wakhtigaas tahay. Qorraxdu markay dhacaysana sidoo kale uu sheegay. Waxaad ogaataa waxa nahyigu khaas ku yahay waxa weeye waa cinda atuluuc waalghuruub, markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Markay soo baxayso bayna qarnay shaydaan, markay dhacaysana bayna qarnay shaydaan. Labadaa waqtina qolyaha shaydaanka caabuda baa u sujuuda qorraxda. Rasmiyan shaydaan bay u caabudaan, qorrax ma caabudaan, wakhtigaasay u sujuudaan. Shaydaanka dadkii caabudayay sujuuddooda iyo taadu hadday isu ekaato, isku waqti noqotona, wuxuu leeyahay waa la ii wada sujuudu leeyahay, waa kugu darsanaya qolyihiisa. Tirsiga suusan kuugu buuxsan. Marka khilaaf salaadu haddaysan wakhtigaa gaarin cinda alghuruub iyo cinda tuluuca, bacda salaati subxina waa la tukan karaa, bacda salaati alcasrina waa la tukan karaa, wax mushkila ma leh, adilay leedahayna. Maalan hadda casarkii baan tukanay soo maa? Qofkii masaajidka soo gala taxiyatulmasjid buu tukan karaa.
Iskaa salaad sunnaa inaad tukatid haddaad u baahatid oo is tirahdo, war Ramadaanku waa gebagebo, Ilaahay aan baryo, muraad baan leeyaho, laba ragcadoo sunnahan tukanaya, Allah aan ku baryaysid, bacdalcasr way kuu bannaantahay. Keliya waxaad iska fiirinaysaa qorraxdu markay inta shucaac iyo fallaarya bixiso sii dhacayso, markaasoo cinda ghuruubi shamsi oo shayddaanka geesihiisa ay ku aadan tahay, markaa iska ilaali. Cumar wakhtigiisii bacdalcasr dadka tukanaya wuu ulayn jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ii qaqabuu odhan jiro, waa u qaqaban jiray, markaasuu ulayn jiray. Keligana maahayna, rag kalaa la qabqaban jiray. Waagii Cumar uu dhintaa waxaa la arkay raggii ragga u qabqaban jiray markuu ulaynayo oo qaarkood bacdalcasr tukanayaan. War maxaa idinku dhacali, waa idinkii dadka qabqaban jiree? Waxay yidhahan Cumar baa dhinto, ushiisaan ka baqayn. Cumar laftirkiisaa la weydiiyo, waxaa la yidhi, maxaa dadka bacdalcasr ugu diidaa inay salaado sunnaa iyo tukadaanoo? Wuxuu yidhi, caade iyo dhaqan bay waxay ka dhiganayaan inay casarka wakhtigiisa dilaan buu yidhi, oo ay cinda alghuruub gaarsiiyaan buu yidhi. Marka taasaan rabaa anna inaan ka fogeeyo, wakhti fiican qorraxdu ay nooshahay ay salaadda tukadaan. Laakiin min xaytu aljawaaz waa bannaanta. Nebi Moxamed baa bacdalcasr tukan jiray sal alla alayh wasalam. Aad waxa u faahfaahiyey hawshaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga, Sheekh Albaanina baxhi qayima iyo adilada ku soo aroortay kitaabkiisa Silsilatu Axaadiidi Saxiixa ayuu ku jamciyey. Marka waa bannaan taha, bacda subaxna waa la tukan karaa, bacdalcasrna waa la tukan karaa. Keliya waxaad iska ilaalisaa qorraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Ayib, markay qorraxdu 6 saac marayso oo ay bartanka ku aadan tahay, hooskaaguna cirbahaaga iyo lugahaaga uu ku urursan yahay, markaas ayadaana waxaa soo aroortay nahyo nebigu ha tukan buyo, jahannama wakhtigaa la huriyaaye. Jamaahiiru ahlicilmi sida xadiidkaasuu sheegay bay qabaan, laakiin Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahaa qorraxdu markay 6 saac marayso salaadda jumcada waa la tukan karaa, oo wakhtigaas ayadaa ah jumcada in la tukadaa bannaan, nahyiguna markaas ayada ku dhici maayuu leeyahy raximah Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, yaa nebiyallaahi, nebiga allow, fal wuduu'a, weysada iiga warran. Salaaddii waad ii sheegtaye, bal weysada ka warran. Fal wuduu'a, weysada, xadidnii, iga warran, canhu, weysada xaggi. Qaala nebigu wuxuu yidhi, maa minkum, idinka idinka mid ma aha, rajulun nin, ninkaasoo yuqarabu loo soo dhowaynaya waduu'uhu, weysadiis. Alwaduu oo wowga la kordhigo waa almaa'u aladii yutawada'u minhu, waa biyaha laga weysaysto. Biyihiisii weysadaha ruux loo soo dhoweeyaa ma jiro oo fa yatamadmadu markaa luqluqda, wayastanshiqu sadaarsada, fayantathiru iska soo fiifiya biyihii uu sanka geliyey, ilaa kharat way soo dhacaysaa khataayaa wajhihi, wejigiisa dunuubtii uu ka galay, uu ku galay ayaa soo daadanaysa, iyo wa fiihi, afkiisa wuxuu dembi ka galay. Leanna markaad sandaarsanayso luluqanaysay biyahan weysadaa afka iyo sankaba waad marisa. Wa fiihi dhexdiisa maaha, wa fiihi waa famkii, afkii wey, wa fiihi afkiisa, iyo wa khayaashiimihi, sankiisa labadiisa dalool. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, wejiga indhaha ku yaallo waa laga yaabaa qofku dembi inuu ka galo wax xaaraama fiiriyo, afkana dembi inuu ka galo waa suurtagaloo wax xaaraama uu kaga hadlo. Sanka labadiisa dalool dembigay geli karaan muxuu yahay? Muxuu noqon karaa? Xaaraan bay ursan karaan, soo ma ursan karaan? Ha, xoolo la soo dhacayo udgoon hadduu yidhaha wariidhib annaan ka macayste oo uu ursado, xaaraan buu ku dhaca. Marka waa la mid. Uma idaa qasala, markuu mayro, wajhahu, wejigiisa qofka tukanaya, kamaa sidiina uu u mayro amarahullaahu, alla uu faray oo sifadii sharciga ahayd uu u mayro, waxuu iska dhabaqsaday lama rabo, dhaqanka soo gaar ah, waa sidii alla uu amray. Ma jirta arrinkaasu. Uma idaa qasala, ma dhaqa, wajhu, wejigiisa, kamaa sidii amarahullaahu, alla uu faray, ilaa kharat way soo daadanaysaa khataayaa wajhihi, wejigiisa dunuubtiisu, min atraafi lixyatihi, garkiisa timaha ku yaalla fiidooda, macal maa'i, biyaha la jirankooda. Kii aan garba lahayn maxay ka daadan? Dad waxaa jira garka lagu imtixaamo iska xiira. Laba dhibanimo labadaas qolo way qolyahaasi way qabaan. Kow, Nebi Maxamed bay khilaafeen sala Allahu caleyhi wasalam dadka garka xiira. Waa in Ilaahay looga boqo oo garka la daysto, dayso garkaaga, sunnada Nebi Maxamed weeyaan sal alla aleyhi wasalam. Waa isla ogol yihiin culummada muslimiintu mashruucnimada garka in la sii daysto. Qofka garka xiiraaye Nebi Maxamed waa khilaafay, nebigu sii daayayuu yidhi, adna waad xiirtay, waa iskhilaafteen adiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Shaki kuma jiro waxa Nebi Maxamed uu kugu yeeray inuu kuu khayr badan yahay. Shakina kuma jiro khilaafka Nebi Maxamed warkiisa aad khilaaftay inaadan guul ku gaaraynin. Qodobkaasi waa qodob.
Qodobka labaad, gaaladiibaa hataa hadda waxay sameeyeen daraasaad. Meelo badan baa laga sameeyey, Australia waa laga sameeyey, Britaniya waa laga sameyey, meelo badan bay ka sameeyeen. Kulligood baaritaanadaas intaan ka akhriyey waxay isku raaceen garka in la sii daysa. Diin ahaan u baari maayaan ayagu, kamaadi ahaan bay u baarayaan, qof gar xiran iyo qof gar leh. Waxay isku waafaqeen intaan ka arkay garka in la sii daystaa inay fiican tahay, dhowr qodobna ay u fiican tahay. Kow, waxay yidhaahdeen garka la xiiro jeermiska iyo bakteriyada wuxuu kaga badan yahay musqulaha saxrada iyo kaadida lagu guro. Garka la xiraa ka bakteriya badan. Meeshaan Ilaahay timuu ugu talagalay wuu ka soo saara, difaac bay u yihiin. Waad la dagaalantay, waad riftay, waa jartay, waa xiirtay, eber baad ka dhigta. Wuxuu u dabacsanaanayaa difaaciisu intuu yaraado inuu cuncun lagu fiidkacsho qofkii, nabarra mar walba ka soo baxaan, uu ku rafaado. Waa jeermis iyo bakteriya. Nebi Maxamed baad khilaafta sal alla alay wasalam, marka rajaha ka sugi inaad ku guulaysatay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay leeyihiin wejiga biyihiisa iyo xayaatadiisa iyo bahjadiisii iyo quruxdiisuu garku ka qayb qaataa. Xiiritaanka lala dagaalamana taas ayadaa waxa weeyaan buu cagsi ku yahay. Qodobka saddexaad, wuxuu aad ugu fiican yahay yidhaahdeen baaritaanadooda ay ku qoreen xagga qoyska iyo raganimadana waa ku fiican yahay yidhaahdeen. Difaaca ragga ayuu ka qayb qaataa. Oo maxaabad ka weydayba marka dayso faraha ka qaa. Intaasoo faa'iido ayay sheegeen iyo kuwo kaleba. Marka faa'iide adduunya waa leeyahay, mid aakharana waa leeyahay, oo Nebi Maxamed baad ku adeecdo ajar baad ka heliyey. Dayso garkaaga. Cid hadda gooni kuu raacdaysanayso garka haddaad aadan xiirin waxaa argagixisaa tahayna ma ay jirtee, war garka hala daysto. Waa astaan Ilaahay baa ku siiye, waa sharaf, dayso garkaaga. Ayib, macnaheedu ma aha qofkii gar aan lahayn hadduu wejigiisa dhaqo inaan dembi laga dhaafayn, macnaheedu ma aha taas kama wadno. Oo waddadaan garba usoo bixin baa jira, ilmo yaryar baa jira, dumar baa jira. Ma waxaan leenahay mar haddiidaan gar lahayn xadiisku idma quseeyo? Maya, lafihuu ka daadanhaya, lafta garka ayuu ka daadanaya. Kii xiiray laftirkiisa ka hor istaagi mayna dembi dhaafka Ilahi subxaana wa tacala, raxmadda Ilahi waa waasic. Uma yamsaxu ma masaxo. Ayib, uma yaqsilu ma mayra yadayhi labadiisa gacmood ilal mirfiqayni labada xusul laga gaaro, ilaa kharat way soo daadanaysaa khataayaa yadayhi labadiisa gacmood dunuubtii ay galeen, min anaamilihi farihiisa ayay dunuubtii ka daadan, macal maa'i biyaha la jirankooda ayayna la daadanayaan. Biyaha kaa qolqolaya baa dunuubtii aad farahan ku samaysay raacayaan. Dunuubta laguu sheegayo oo biyaha wejiga iyo kuwa madaxa iyo kuwa garka iyo kuwa lugaha lagu dhaafayaa waa dunuubta adiga Ilaahay idiin dhaxaysa. Wixii xuquuqoo aadama uu kugu leeyahay waysana kaa dhaafi mayso, salaadna kaa dhaafi mayso. Waa inaad asagii u tagtay qofkii, xoolahana kaa dhacay, waan ku xantay, waxbaan kaa sheegay, waxa qofkaagii anaa dilay. Waa inaad asagii inta u tagtay istixlaal ka dalato, asagu uu ku cafiyo. Haddayna taa ahayn xuquuq bani aadam cidna kaa dhaafi mayso. Ayib, uma yaqsilu uma yamsaxu ma masaxo ra'sahu madaxiisa ilaa kharat way soo daadanaysaa khadaayaa ra'sihi madaxiisa dunuubtu ku galay, min atraafi shacrihi tintiisa fiidooda ayay ka soo daadanaysaa macal maa'i biyaha la jirankooda. Madaxii aad masaxdood biyaha marisay, biyihii meeshaas ayadaa ka soo dhibcay, biyahaasay raacayaan dunuubtii madaxaad ku gashay. Oo madaxan lafta meesha ku taalla maxaa dembiga lagu geli karaa? Madaxaasoo maskaxda kuma rakibna, maskaxdaa ku rakiban. Wax allaala waxa macaasi indhaha iyo afka iyo adimadaba laga samaynayo meelaha ay ka soo uskumaan baa maankii iyo maskaxdii niyadu ka mid taha. Marka niyadaada wixii xuma hata aad ku haysay waa lagu daahirinayaa weysada. Uma yaqsilu ma mayro qadamayhi labadiisa gamadood ilal kacbayni anqowyada laga gaaro iyo oday kaboohisyaha, ilaa kharat way soo daadanayaan khataayaa rijlayhi labadiisa lugu dunuubtoodii, min anaamilihi farihiisa ayay ka daadanayaan dunuubtii macal maa'i biyaha la jirankooda. Madhabka culummada muslimiinta ah oo ahlu xaqa oo ahlu sunnaha wuxuu yahay lugaha in la dhaqaa waajib ah. Shiicadu waxay leeyihiin maya, masax baa waajib ah, dhaqitaanku waajib maahe, masaxa waajibay qabaan. Marka culummada muslimiintu ahlu sunnuhu saasay qabaan, waa dhaqitaankaa waajib ah. Dee wixii masixitaan oo markaas duruuf keenta waa meesheeda. Fa in huwa qofkii qaama hadduu istaago fa sallaa uu tukado oo fa xamida uu mahadiyo Allaaha alle, oo wa ahnaa uu ammaano calayhi alle dushi, oo wamajadahu alla uu sharfo, biladii shaygiina alla uu ku sharfo huwa alle lahu shaygaas ahlun ahelka u yahay.
Wuxuu Alla xaq u leeyahay ad ku sharfaysaa, ku ammaanaysaa. Oo wafaraqa uu faaruq yeelo qalbahu qalbigiisa lilaahi, Ilaahay dartii u faaruq yeelo, ilansarafa, waxaa weeyaan wuu gadoomayaa, min khadii'atihi, gafkiisa ayuu ka gadoomayaa, ka hay'atihi, qaabkiisii oo kale xaalow yahay, yowma maalinkii waladatu ay dhashay ummuhu hooyadii. Salaadiiba waxaad ka baxaysaa adoo dunuubtii lagaa dhaqay oo daahir ah oo la mid ah maalinkay hooyadaa ku dhashay. Maalinkay hooyadaa ku dhashay saqiir baad ahayd, dembi aan lahayn, sidii oo kale ad ka noqonaysa. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan dunuubtaani la dhaafayaa waa sakaa'irta, amaa wixii kabaa'ir ah waxay kaaga baahan yihiin toobadkeen, inaad Ilaahay u toobadkeentid. Kagaba faa'iidayso si labadiiba aad isu raacisid. Markaad salaad walba gelaysid toobadda soo tajdiidi, salaadaadana tuko. Halkaa waxaad ka faa'iidaysanaysaa weysada Ilaahay dunuubta inuu ku dhaafo. Sidaa awgeed weysada ku dadaal. Subaxii markaad soo baxaysid soo weysayso, markaad gurigaaga ka soo tegaysid soo weysayso, habeenkii markaad seexanaysa weyse ku seexo, Ilaahay baa dembiga kugu dhaafaya. Salaadana ogow oo qof aan salaada tukani dembi lagama dhaafo, sababtoo ah asbaabtii dembiga loogu dhaafi lahaa asagaaba gafayba oo ka tegey. Fa xaddata wuu sheekeeyey Camar ibnu Cabasata bihaadaakan alxadiidi ee xadiidka ayuu sheegay, wuxuuna u sheegay Abaa Umaamata, ninkii Abuu Umaama ee xadiidka warinayay, saaxiiba rasuulillaahi, rasuulka Alle saaxiibkii ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala Abuu Umaamata, Abuu Umaama wuxuu yidhi lahu, Camar buu wuxuu ku yidhi: yaa Camru bnu Cabasata, Camarkii ina Cabasa ahaayow, undur ka fiirsa maa waxa taquulu aad leedahay. War hoy, eraygaaga iyo xadiidkaa sheegaysa ka fiirso. Nin hadda ka hor saa lagu yidhi baan soo marra, ka fiirsa waxaa sheegaysa. Yaa garanaya? Cabdulaahi bnu Rawax, waa sax. Ninkii ku yirina kumu ah? Cimraan ibnu Xusein, baarak Allah fiika, waa sax. War hoy, ka fiirsa waxaa sheegaysid. Fii maqaamin, boos, waaxidin oo keli ah miyaa yuctaa la siin haadaakan arrajula ee ninka waxaanu ajar ah? Hal meela intaad weysaysatid dembigii dhagaha iyo kii madaxa iyo kii indhaha iyo kii afka iyo kii lugaha iyo wixii o dhan inta la dhaafo, markaad ka baxday salaadiina ka yowmi waladadka ummuka. War waxaanu ajara hal meela in lagugu siiyo see ku dhici kartaa? Xadiiskaa ka fiirsa biyu. Fa qaala Camrun, Camar baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, Umaama aabbihiyow, laqad kaburat way weynaatay sinnii, da'daydii way weynaato, horay baan u batay. Wa raqa wuu jilcay cadmii, laftaydiina way jilicday. Waqtaraba wuu soo dhowaaday ajalii, muddadaydii geeridana waa u soo dhowaaday. Wamaa bii anigana iguma sugnaa xaajatun wax baahi ah ilaa an akdiba inaan ku been sheego calaa rasuulillaahi, rasuulka alla sala allah alayh wasalam, calallaahi alla dushiisa, walaa calaa rasuulillaahi iyo rasuulka alla dushi. Wax baahiyoo saaka igu xambaaraya inaan alle iyo rasuulkiisa ku been abuurtaa ma jiraan. Low lam asmac, haddaanan maqli lahayn, hu xadiidkan min rasuulillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam aana ka maqli lahayn, ilaa maratan hal mar, aw maratayni laba jeer, aw halaatan saddex, xataa cadda ilaa uu tiriyey sabca maraatin toddoba jeer, toddoba jeer wax ka badan haddaanan ka maqli lahayn, maa xadadtu ma sheegeen bihi xadiidkan abaddan weligay ma sheegeen bi. Walaakinnii anugu samictu waan maqlay hu xadiidkan akhara wax ka badan min daalika, wax toddoba jeer ka badan baa Nebi Moxamed ka maqlay xadiidkan bi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Muslim baa wariyey, wuxuuna inoo faa'iideynayaa xadiidkanuu ina tusinayaa inay jiri jireen dad xunafo ahoo wan wanaagsan Nebiyullaahi Maxamed intaan la soo dirin ka hor sal alla alayhi wasalam, dadkaasoo ka biyo diidsan oo diidan shirkiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in khayrkii la caabudo. Ninkaanaana ka mid ahaa. Waxau kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa, sida aan sheegnay, fadaa'isha Abubakar iyo Bilaal. Sidoo kale waxyaalo qaybiyaad ah oo nebigu uu ka warramay sala allahu calayhi wasalama inuu guulaysan doono ninkan ku ballamiyey markaan guulaysto ii imow, sidii uu uga warramay bay noqotay nebigu sal alla alayhi wasalam. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa cilmiga in la dalbo, ciddii wax kugu dhaanta aad tidhaahdid cilmiga i bar, wixii adiguna aad taqaanay aniguna jaahil aan ka hayo ii kordhi. Talabulcilmi waa fariida inaad baratid, weliba waxyaalaha daruuriyaadka waajibku saaran weeyaan. Waxaa aad ayaan darro u ah dadka inta ugu aqoon daran oo ugu waqti badan haddana ma yimaadaan, aqoonta kama faa'idaystaan. Meel walba masaajid kitaab laga akhrinayo, dad laga yaaba inay wax garanahayaan oo masaa'ishan la akhrinayo ay ka faa'iidaystaanoo waxa weeyaan salaadooda u saxantaa imaanaya.
Laakiin kan laga yaabo inay salaaddu ka khaldan tahay oo takbiirtu ay ka khaldan tahay oo Allahu akbartu xataa ay ka khaldan tahay, muxaadarana ma dhegaysto, kitaabna kama faa'iidaysto, fadhi kudirku laakiin ku fiican yihi. Waxaa laga yaabaa 2 saaco subaxnimo intuu fadhi kudira dadka qaar u fadhiistaan, duhurkii qadada in lagu gaaro, qadadana dib ugu soo noqdo markuu soo qadeeyo. Shanta salaadoodna wuu tukan, salaad khaldan buu tukan, fadhi kudirarka laakiin wuxuu ku yahay xariif, aad buu u yaqaanaa. Ayaan darro weya hawshaasi. Saxaabada nebiga waa kuwaana, waa socod, safar bay u gelayaan, markaasay odhanayaan: waxaa nala baro, waxaa naloo faa'iideeyo, salaadda ha nala baro, sakada ha nala baro. Waa in sidaasoo kale innaguna aan jahliga ula dagaalanno, aqoonta ugu dadaallo. Saxaabigu markaan uu leeyahay xadiidkan 7 jeer wax ka badan Nebi Maxamed haddaana ka maqleen ma sheegeen, macnaheedu ma aha wixii 7 jeer aad maqashay keliya in la sheegi karo, wixii intaa ka yarna aan la sheegi karin. Ee ninkaanuu qancinaya wuxuu leeyahay xataa wax mar keliya aan maqlay ma ahayn, in badan baa rasuulka ka maqlay hawshaa sal alla alayh wasalam. Alqisatu saadisatu wahalaahuun, qisada 36aad, islaamu Humaamata bni Uthaalin radia allahu canhu. Waa saxaabiga loo yaqaano Humaamata bnu Uthaalin, saxaabigaa islaamnimadiisa. Humaama ha'du waa godantaha, Humaamatu bnu Uthaalin, hamsada uthaalka dambe ku jirtaana way godantaha, radia allahu canhu. Can Saciid bni Abi Saciid, Saciidkii ina Saciidaha waxaa ina Abi Saciidaha waxaa laga wariyey, waa Saciid oo ina Abi Saciid ah, annahu asagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata, Abuu Hurayre ayuu maqlay, radia allahu canhu, yaquulu xaalo uu leeyahay: bacatha wuu diray rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama khaylan farda ayuu diray. Fardahan la dirayo keligood isma wadaane, rag farda fuushan baa la dirayoo asxaaba khaylin, farda dadkood baa la diray, macnaha dad fardooley ah. Dadkiioo mudaafoo meesha yaallay baa inta la xadsaa mudaafu ileyhigii booskii la dhiga. Ayib, qibala Najdin, ree Nejdi xaggoodaana loo diray. Meelo badan baa Nejdi laysla yidhahdaa, Ciraaq baa ka mida, ardu Tihaama qaybo ka mida. Marka Nejdi xaggeeda oo Ciraaq dhankeeda, laakiin Ciraaq laftirkeeda aan ahayn ayuu u diray. Fa jaa'at waxay la timid ciidamadii la diray birajulin nin, ninkaasoo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ah, waa qoyskii Musalimatulkadaab uu ka dhashay, qoyskaa nin ka tirsan ayaa la keena. Yuqaalu waxaa la odhan jiray lahu ninkaas Humaamatu bnu Uthaalin, magacaasu lahaa, Humaamihii ina Uthaalahaa, sayidu ahlilyamaama, meesha Yamaama loo yaqaano odaygeeda ayuu ahaa iyo madaxeeda, isagaa madax ka ahaa. Fa rabatuuhu way ku soo xidheen hu ninkii bisaariyatin tiir oo min siwaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mida ayaa lagu soo xidhay. Fa kharaja waxaa u soo baxay ilayhi xaggiisa rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu markuu soo baxay: maadaa maxay baa cindaka agtaada ahaaday yaa Humaamatu, Humaamow? Humaama, maxaad haysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: cindii agtayda waxaa ahaaday yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun khayr. Waa maxbuus la soo qabtay, weliba nin iska caadiyaho geel jiraan ma ahayne, waa sayidu waxa weeyaan alyamaama, Yamaama o dhan bu wuxuu ahaa madax, waa nin madax ah. Wuxuu yidhi: khayr baan filanayaa hayaa buu yidhi. Culummada qaar baa waxay leeyihiin cindii khayrun wuxuu ula jeedaa wanaag baan hayaayo ma dareemayo inaad wax sharaya dhiba ii geysan doontid, wanaag baan kaa filanaya. Markuu intaas sheegayba haddana wuxuu bilaaba hadal kale. Wuxuu yidhi: in taqtul haddaad dishid ninkaygaan kula hadlaya, haddaad dishid, taqtul waxaa dili buu yidhi daa dami, nin dhiigu saaxiibaho reer laandheerahan ka dhashay buu, nin madaxweynahana waan aha, far haddaa i saarto isku kaytaabatid waa la igu kaa aariyo, adna waa lagu dili buu. Geesi wey, nin isdhiibay oo waxa weeyaan hantaatacahaya ma aha, isagoo xiranoo xabsi ku jira buu hanjabayaa, ragnimadiisa caddaysanaya. Wuxuu leey haddaad i dishid waa lagu dili. Wa in tuncim haddaad ii barwaaqaysid oo igu galladaysatid inaad isii daysidna, tuncim waxaad u barwaaqeen calaa shaakirin, nin waxna gudaa waxna garan karaan oo abaal leh. Haddaad marka abaal inta ii gashay iska sii daysid, abaalkaa kaa iloobi maayo, waa kuu haynaya. Wa in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya almaala xoolo, waxaad ii soo xirato masaajidkaaga igu dhexaysatid xoolo raadis haddaad tahay, fasal weydiiso, tucda waa lagu siin, minhu xoolaha xaggooda xaaluu ka ahaaday maa shi'ta waxaa waa kuu hanti goynaya. Haddaad xoolo ahaan ii haysatay ii sheeg. Fa taraka wuu isaga tegey hu ninkii rasuulullahi rasuulkii Allah isaga tegey sala allahu calayh wasalam, xataa kaana ilaa uu ahaaday bacda alqadi, birri gadaashi. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: maa cindaka agtaada maxaa ahaaday yaa Humaamatu, Humaamow, war bal ii warra. Maalinkii labaad.
Qaala wuxuu yidhi: maa kiibaa ahaaday agtayda qultu aan kugu idhi laka adiga? Hadal waa kii hore bu, sidii hore aan kuu idhi weeye. Oo muxuu yahaa? In tuncim, haddaad ii barwaaqaysid, tuncim waxaad u barwaaqaysaa calaa shaakirin, ruux abaal leh. Wa in taqtul, haddaad dishidna, taqtul waxaad dilin daa damin, nin dhiig laho laga dambeeyo. Wa in kunta, haddaad tahay, turiidu mid doonaya almaala xoolana, fasal weydiiso, tucda waa lagu siin, minhu xoolaha xaggiisa, maa wixii shayta aad doontid. Fa tarakahu rasuulku waa isaga tegey hu ninkii. Fa taraka waxaa isaga tegey hu ninkii rasuululahi, rasuulkii alla sal alla alayh wasalam, xataa kaana ilaa uu ahaaday min alqadi berri. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu berri markuu u yimid: maadaa maxay baa cindaka agtaada ahday, yaa Humaamatu, Humaamow? Fa qaala wuxuu yidhi: cindii waxaa ahaaday maa wixii qultu aan kugu idhi laka adiga. In tuncim, haddaad u barwaaqaysid ninkaygan, tuncim waxaad u barwaaqaysay calaa shaakirin, ruux abaal leh. Wa in taqtul, haddaad dishidna, taqtul waxaad dilin daa damin, mid dhiigu saaxiib ah. Wa in kunta, haddaad tahay, turiidu mid doonaya almaala xoolana, fasal weydiiso, tucda waa lagu siin, minhu xaggiisa, maa shayta waxaad doontid. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atliquu, sii daaya, Humaamata, ninka Humaamo la yidhaahdo, jaraha iyo xarigga kala baxo, faraha ka qaadabi, xarigga ha laga furo, ha la sii daayo. Fandalaqa wuu tegey ilaa nakhlin, geed xaggeed baada timir ah, qariibin oo ku dhow, min almasjidi, masaajidka. Fakhtasala wuu soo mayrta. Uma dakhala wuu soo galay almasjida, masaajidka. Fa qaala wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, alla maahane. Wa ashhadu waxaan kaloon ka markhaati kacayaa anna Muxameda, nebi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisii inuu yahay oo ilaah la caabudo uusan ahayn, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii inuu yahay oo uusan wuxuu sheegaya ka been sheegayn oo rasuul xaqa yahay. Waa tawxiidsa marka, waa islaamo. Hadal buu odhan rabaa marka: yaa Muxamedu, Muxamedow. Waa nin hadda islaamay. Aadaabta nebi Moxamed loola hadlo weli lamuusan qabsan. Saxaabada waxay odhan jireen yaa rasuulallaahi iyo yaa nebiyallaahi. Qur-aankana waxaaba ku soo aroortay sidaad isugu qur-aanka Alla ku sheega, sidaad idinku isugu dhawaaqdaan nebiga ha ugu yeerinina sal alla alayh wasalam, ha ugu yeerinina. Marka meeshuu yaa nebiyallaahi, yaa rasuulalahi odhan lahaa weli lamuusan qabsan. Hadduu tawxiidku ku dhawaaqaya magaciisiyo mujarad ah: yaa Muxamedu, Muxamedow, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn calaa wajhi al ardi, dhulka dushiisa miday ku sugan tahay, uu ku sugan yahay, wajhun weji abqado laga nicib yahay ilaya xaggayga min wejhika, wejigaaga. Ilaahay baan ku dhaartaye, ruuxu wejigiisa aan arko oo wejigaaga aan ka nibcaa inuusan jirin buushi. Faqad asbaxa wuxuu noqday wejhuka, wejigaagii, axabba alwujuuhi, wejiyaal midka loogu jacayl badan yahay, kullihaa dhammaanteed, ilaya xaggayga. Saacadda haddaan kula hadlayo weji aan arka wejigaagaan ugu jeclahay buushi. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn min diinin, wax diini ma jirin, abqado laga nicay badan yahay ilaya xaggayga looga nicay badan yahay min diininka, diintaada. Fa asbaxa wuxuu noqday diinuka, diinkaagu, axabba diini, diin midka loogu jacayl badan yahay, kullihi dhammaantiis, ilaya xaggayga. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn min beledin, dhul, abqado mid laga nicay badan yahay ilaya xaggayga min beledika, dhulkaaga. Dhulka nebigu kee ahaa? Waa Madiina, waddanka nebiga sal alay slam. Fa asbaxa wuxuu noqday beladuka, dhulkaagii iyo beledkaagii, axabba albilaadi, dhul midka loogu jacayl badan yahay, kullihaa dhammaanteed, ilaya xaggayga. Wa inna khaylaka, fardahaagii ayaa akhadatnii isoo qabatay buu yidhi. Walxaal ana aniguna uriiddu aan doonaya alcumrata, cumraan u socday buu yidhi. Famaadaa maxay baa taraa u aragtaa buu yidhi. Asagoo gaaluu cumraysanayay, weliba Yamaamu inta ka yimid cumro usii socday, asagoo gaaloo cumro u socdana waa la soo qabtay. Hadda waa tawxiidsaday, halkaana waa u socdaye, see u aragtaa bi cumradaydii? Nebigu laba waxyaalood buu isugu daray. Su-aashiina waa uga jawaabay, wax ka fiicanna waa u sheegay. Fa basharahu wuu u bishaareeye rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Arrinkan iyo diintan uu qaatay iyo jacaylkan uu nebi Moxamed iyo diintiisa iyo waddankiisaba jecel yahay, bishaare iyo khayr buu nebigu ugu bishaareeyey sal allahu calayhi wasalam. Waa tan labaadee, wa amarahu wuxuu faray an yactamira, inuu cumraysto. Cumradaadii hore aad wadatay orod sii wadabi, dhammayso. Laakiin labadii nin laba nin buu kala yahay markii hore iyo hadda. Markii hore gaal cumraysanayuu ahaayo, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi bay waxba lagama aqbaleen.
Hadda laakiin waa nin muslim ah oo arkaantii waxa weeyaan oofsaday, qabuul wax lagu aqbali lahaa insha Allah. Falamaa goortii qadima uu soo galay Makata Mako, qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga qaa'ilun, qof baa hadal kusoo tuuro, wuxuu ku yidhi mid wax yidhaahda: "Asabowta, war miyaad gaalowday?" Buu. Oo muxuu haysto ka gaaloobay? Cidluba awal taagnaay. War miyaad gaalowday? Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, maana gaaloobin," buu. Waa runtiis, ma gaaloobin. "Walaakinii anugu aslamtu, waan islaamay, maca rasuulillaahi, rasuulkii Alla la jirankiisaan islaamay," buu. Nin diin saxa haystoo diintii ka tegoo mid kaloo saxa galay ma ahi, ee cidlaan taagnaa, haddana diin saxaan galay buu. Intaa markuu yidhi haddana wuxuu yidhi: "Walaa, maya." Maaha inuu islaamnimadii diidan yahay. "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa ya'tiikum, idiin imaan maayo, min alyamaamati, magaalada Yamaamoon odaygeeda ahay, xabbatu xintatin, hal xabbo oo masagaya qamindiyo idinka imaan mayso, xataa yaadana, ilaa uu fasaxo, fiihaa, magaalada waxa dhex yaalloo khayraad ah, rasuulullaahi, rasuulka Alla sal alay wasalam. Wax allaala wax magaalada Mako waxba kama bixi jirin, badarka iyo dalagga iyo waxay uga imaan jireen magaaladan Yamaama. Cunaqabatayn buu kusoo roga xagga raashinkaa ah. Khalaas, dowladaha hadda cunaqabatayn isku soo roga sooma jiraan? Cunaqabatayn buu kusoo roga. Keliya wuxuu yahay hal shardi baa la idinku fasaxaya. Muxuu yahay? Nebi Moxamed inuu idiin fasaxo. Ilaahay amarkii wax yar gudihii buu mar waxa waye nebiga jeclaa oo mar nebiga nibcaa oo mar dowladdii uu madaxda ka ahaa hantideediyo dhan wuxuu ka sugayaa Nebi Moxamed baa idankeedu ku xoranya sal alla alay wasalam. Ilahay baa quluubta gedgediya. Sida awgeed mar walba inaad weydiisatid Ilaahay quluubtaada inuu Ilaahay khayrka ku badiyo, Nebi Maxamedna ku jeclaysiiya sal alla alay wasalam. Xadiidkan Muslim baa wariyey, wuxuuna inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Kow, waxaa ka mid ah masaajidka gaal in la soo gelin karo laguna dhexiri karo inay bannaan tahay. Soo kani inta la soo geliya laguma dhexirin. Maaqa maalmood buu ku dhexirnaa? 3 maalmood buu ku dhexirnaa. Hadday doono jinaabaa ku dhici, hadduu doono ma isija iyo waxaas maba garanayaba. 3 maalmood buu masaajidka Nebi Maxamed ku dhexirnaa sal alla alayh wasalam. Gaalka marka hadday muslimiintu u fasaxaan soo gelinta masaajidka la soo geliyana, maslaxa raajixo ay ku jirto, waa la soo gelin karaa masaajidka. Qodobka ma la fahmo? Taasi waa qodob. Ma ku tukan karaa sidii doraad oo kaleeto? Ya, ma ku tukan karaa? Waxaa sugan Nabiyullaahi Moxamed sal allau alayh wasalama inuu Suuratu Wanajmi akhriyey isagoo Maka jooga. Markuu Suuratu Wanajmi akhriyo ay ku soo degtay, waxaa ku jirta Suuratu Wanajmi sujuudu tilaawa ku jirta. Sujuudu tilaawaduna waa farac salaada ka tirsan, waa cibaado. Markaasuu nebigu sujuuday. Cid allaale ciddii Nebi Moxamed la joogtay, gaal iyo muslimba, waa la sujuudeen. Hal nin baa ka soo haray. Isagu wuxuu nin odayba, nin oday aan aho, ma foorfoorarsan karee, ciid iyo dhagax iisoo dhibay. Markaasuu saa inta yidhi buu iska tuura, ma sujuudi karabi anugu. Ninkii noocaas ahaa gaalnimu ku dhinta. Kuwii Nebi Moxamed la sujuuday, war sujuudda annagaa iska leh, muslimiinta keliyahe faraha nooga qaada, Nebigu Muuse odhan sal alla alayh wasalam. Car sujuuda Muuse odhan. Wuu sujuuday, gaaladiina nebigu waa la sujuuda sal alla alayh wasalam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa, horta gaal cibaada kama ansaxdo. Hadduu sujuudo iyo hadduu rukuuco midna wax ka ansixi maayaan. Masaladan ka hadlayna waxaa weeye, maslaxa masaajidka ma loo soo gelin karaa? Haa. Shacaa'irta islaamka intuu arko, islaamkaasi isugu xihan yihiin, salaada quruxdeeda, wuxuu ninkaani la islaamay maalmihii xabsiga uu ku jiray dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan oo meeshaa ku arkay weeye. Inuu gaalku marka inta fiiriyo oo arrinkii arko u bogo, lacalla Ilaahay inuu kusoo islaamiyo. Waxaa xadiidku inoo faa'iideynaya oo kaloo aan ka qaadanaynaa, ninka gaalka ah haddii xabsi loo soo qabto inay ka mid tahay sharciga Ilaahay in la sii daayo. Dhowr waxyaaloodba waa u bannaan tahay dowladda islaamka: inay addoonsato, madax furasho inay ka qaadato, maxaabiis ay naga hayeen inaan isdhaafsanno, aan idhaahno kiinaan idiin sii daynanaya, kaayaga noo soo daaye, inaan waxba laga qaadanay, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an la yidhahdo, iska taga, xor baa tiini, waxba laydinma haysto. Soo maynaan soo marin 30 iyo 70 iyo dhowr ruux oo Nebi Maxamed inta loo keeno maxaabiista inuu yidhi sii daaye, faraha ka qaada nebigu iyo sal alla alayhi wasalam. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa in dadka la cafiyoo la saamaxaayey inay saamayn badan ku yeelan karto masiirka qofka, nicaybkii uu diintan u qabay wax badan ay ka bedeli karto, isla markiiba islaamkii diinta ay jeclaysiin karto. Ninkan Humaama asagaa warramayo, wuxuu leeyahaa: qof aan arka Nebi Moxamed baan ugu nibcaa, diin aan arkana diintiisaan ugu jeclaa buu yidhi, waddanna waddanka uu joogo ugu nibcaa. Waxa xataa Madiine nibcaysiiye waa joogitaanka Nebi Maxamed uu joogo ah sal alla alay wasalam.
Intiiba inay noqdaan wejiga Nebi Maxamed midkuu ugu jecel yahay, diintiisana diimaha loogu jeclaado, magaaladiisana uu magaalooyinka ugu jeclaado. Waxaa qalbigiisii beddelay cafinta Nebi Maxamed cafiyey iyo saamaxaaddaa wanaagsan oo nebigu kula dhaqmay sal alla alay wasalam. Waa fii saacatin waaxidatin. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa qofku markuu islaamo mashruuc inay tahay inuu soo qubaysto oo mayrto. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa ixsaanka bani aadamka loo sameeyaa inuu qalbigooda ka tirtiro nicaybka. Bani aadamka ixsaan u samee, wanaag kula dhaqan, qowl wanaagsan kula hadal, ficil wanaagsan u samee, waxa Ilaahay ku siiya wax ka tar. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wuxuu kuu noqonayaa sokeeye iyo xigto weliba aad kuu jeceloo kugu dhowaansho badan. Ixsaankii Nebi Maxamed u sameeyey baa ilowsiiyey wax allaala wuxuu cuqdad iyo dhibaato qabay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofka gaalkaahi hadduu camal wanaagsan oo khayr ah uu doono inuu sameeyo asagoo gaal ah, haddana uu islaamo, waxaa mashruuca camalkii uu damcaayo niyeystay inuu sii dhammaystiro. Xagee laga qaadanaya? Ninkaani cumruu u socday, gaal buu ahaa, wuu islaamay. Nebigu wuxuu yidhi cumradaaday sii wada sala Allah aleyh wasalam. Su-aasha meesha taalla marka waxay tahay, qaybtii niyada ahaydoo hore oo uu soo niyeystay asagoo gaal ah, hadda ma ayadii buu sii wadaa mise waa niyo cusub? Mase laga aqbalayaa tii horeoo gaalnimada ahayd? Xakiim ibnu Xisaam baa nebiga intuu yimid wuxuu: "Nabi Allow, anoo gaalaan waxaan samayn jiray biyo acmaal wanaagsan oo qurubaad oo Ilaahay aan ugu dhowaado, oo ay ka mid tahay sadaqada, qaraabo xiriiriska. Haddana waan islaama. Wixii gaalnimada aan sameeyoon Ilaahay ugu dhowaan jiray oo dar Ilaahay iga ahayd, xalaalna ahaa, haddaan islaamay wax ma ii tarayaan?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Aslamta calaa maa aslafta min khayr." Wixii aad hormarsato khayraad ku dul islaamta way ku anfacayaan bi nebi sal alla alay waslam. Waa goorba laakiin qofkii gaal ahaa wax wanaagsanna sameeyey, islaamayna, wuxuu islaamnimada sameeyena way anfacayaan, wixii gaalnimadana Ilahay waa u aqbalaya. Laakiin asagoo gaala hadduu samayn jiray waxaas, xaggana uusan islaamkii ku dhiman, waxba u tari maayaan. Nebi Maxamed baa su'aal la weydiiyey Ibnu Judcaan ninka la yidhaahdo, qaraabaduu xidhiirin jiray, sadaqaduu ku badnaa, nin wanaagsan buu ahaa. Nebi Allow, ninkaas wixii wanaagaa uu samayn jiray ma anfacaya? Markaasuu maya. Maxaa dhacay? Hal maalinoo noloshiisa ka mid Ilahu dembigayga dhaaf ma oran bu. Marka waxba u tari mayso nebi sal alay wasalam, gaalnimu ku dhinta. Waxaa farqi u dhexeeya marka qofkii gaal ahaayoo wanaag sameeyey kabacdina islaamay, waa anfacayaa wuxuu wanaag aho gaalnimada sameeyey. Qofkii gaal ahayoo wanaag sameeyey intuu gaalka ahaa, sidiina ku dhintay oo aan islaamin, waxba u tari mayso. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dadka maxaabiista ah oo adiga kugu hoos nool, shareecada Nebi Maxamed inay ina barayso in loo sameeyo ludfi iyo turitaan oo si wanaagsan loola dhaqmo, raxmad loo muujiyo. Maadaa cindaka yaa Humaama? Xataa ninkaanu soo ma ahay nin ugaas ah, magaciisii buu nebigu u ilaalinaya. Waryaa, waryaa, asiir ma leh, tuuggii inabcaa sooma tihid ma leh. Nebigu wuxuu ugu dhawaaqayaa Humaama, Humaama iska waran. Ludfiga iyo dabacsanaantaasaa waxaa la rabaa in lagula dhaqmo khalqiga iyo uunka intii istaahesha in lagula dhaqmo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa qofka asiirka ahoo la soo qabtay, masaajidkii haddii la yidhaahaa lagu dhexiro ha ku xirnaado. Xadiidka riwaayaadkiisa qaybo ka mid ah waxaa ku soo aroortay Nebi Maxamed inuu ninkaa dhaqaalayn jiray sal alla alay wasalam. Waxaa la siiyo, ha loo soo liso, wax wanaagsan ha loo taro, oo nebigu gacan wanaagsan u fidiyey. Ayadana waa ina tusinaysaayo qofka dee wanaaggaa in lagula dhaqmo. Xadiidku dhankaa wuu inooga faa'iideynayaa. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa saxaabada Nebi Maxamed hantidooda qaabkay u isticmaali lahaayeen, ayagoo dee xor u ah, haddana shareecada Nebi Maxamed inay kaga dembeeyeen sala Allahu calayhi wasalama. Xoolaha ree Yamaamo oo dhan ilaa Nebi Maxamed uu fasaxo meeshaasaan ku hakiyey. Markaasaa nimanka waxaa lagu fiidkacashay gaajo iyo rafaad. Kufaartii Quraysheed nebigay u yimaadeen, waxay: "Wareedheh, qaraabo xiriiris baa sheegan jirta in lagula soo diray, waa la baabaali, meeshii laguma dhaqna makahay ee Ilaahay baan kugu dhaarinay, ninka nagala hadal." Nebigaa yidhi: "U fasaxo, usii daa raashinka, u tage." Waa loo fasaxay. Idankii Nebi Maxamed baa ugu fasax. Hadduusan nebigu u idneenna dhibic kamaysan heleen. Marka jacaylka Nebi Maxamed iyo ka dambayntiisa wuxuu ka joogay meel aad u sarraysa. Wallahu aclam, wsal calaa nabiyina Maxamedin waalih.